Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha aad ka joogtaan, waqti kasta iyo goor kasta iyo goob kasta oo joogtaanba. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ramadaan mubaarak mar kale, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Caawa waxaynu geli doonaa sheekadii Hani oo gelaysa qaybihii ugu adkaa iyo qaybihii ugu xasaasisanaa. Habeenba qayb baynu gelaynaa kasii adag qaybtii hore. Innagoo isla caawan bayn wax daawanay ayuunbaan haddana qayb kasii adag aynu gelaynaa. Mahad Cumar iyo Nasiya Xuseen baa ugu soo horeeyey. Ina Xaliimo yaa calaykum salaam, Fatuush, Raxmo, Farxiyo, dhammaantiin soo dhawaada guys. Kawsar, Naciima, Dacaayisha, Khadiijo, Ismahaan, Shukri, dhammaantiin soo dhawaada guys. Xamdi Rashiid, Hani Cabdiraxmaan, Dawsa, shoonadaydii, dhammaantiin soo dhawaada. Khadiijo Axmed durtaba qaar dadka qaarka salaanta qaadaya, maasha Allah. Nasiya iyo Khadiija, thank you. Faadma Degan, thank you. Iqra Qalbi, Saafi, Hooyo, dhammaantiin soo dhawaada. Habeen wanaagsanoo wacan. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Horta caafimaad ma qabtaan oo alxamdulilah matiino bash bash iyo barwaaqo. Raxma, adaa ugu soo horreeyay miya? Haye waay, Raxma, soo dhawow, soo dhawow. Haddaa adiga ugu soo horeysay, congratulation. Oo markii ugu horreysay ugu soo horreysay laga yaabaa saad u kacsantaan arkayaaba. Markaa soo dhawaada guys, like-tana inoo saara. Raxmay, way qasbi soo lagaa soo horeeyey. Xaggan aan ka eegay xitaa waxaan is idhahdaa khaldamay mogtahay. Fuaad, soo dhawow. Dhammaantii soo dhawaada guys. Warka keena idinku, anigu warka waan hayaa, warka idinku keena. Farxiya, soo dhawow guys. Inta durtaba salaanta qaadaysa, thank you. Royalow, isoo qabo hadhow markii lacagta iida la ururinayo, insha Allah. Shoondhahaygi, insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Like-tana inoo saara. Aada u mahadsantiin intiina salaanta dadka ka qaadaysa, intiina dadka soo dhaweynaysa, intiina dadka like-ta xasuusinaysa, maasha Allah. Teamku waxa waaye the best, the best. Shoondhadayda Dowsa guys, aad baa u mahadsantiin. Soo dhawaada. Salluu cala alxabiib, nabiga Maxamedna ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Yaa war markii iigu horeysay gidaarkan kasoo go-ay, gidaarkan kasoo goyn. Caawa sheekadii waxay gelaysaa meel adag. Bal intaynaan sheekada bilaabin, waxaynu su-aala weydiinaynaa sidii caadada ahayd Hani oo xalay markii ay sheekaysay siday dareentay, xaaladeedu sidii ay ahayd, hadda waxay dareemayso. Caawa sheekadu marxaladday gelayso marxalad aada u adag bay tiri. Hani, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa. Assalaamu calaykum. See tihiin team Adkaatay? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, aniga waa fiicnahay. Aadaan ii salaamaya, halkaasaan iiga soo salaamaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Soo dhawow. Sheekadaadu marba marka kasii dambeyso way sii adkaanaysaa. Habeenba habeenka kasii dambeysa markaad adna kasii sheekayso, maxaad dareemaysaa? Bal noo sheeg dareenkaaga siduu yahay.
Relief horta dareema aadaana u, because weligay maku fekeri jirin inaan ka sheekeyni karo. Marka aada farxad horta u dareemaya waxa aan aniga hore usoo dareemay iyo xanuunada badan, farxadaha badan aan soo maray, kulli inaan ka hadli karana aada proud horta nafsadeyda ugu dareemaya. Aadana ugu faraxsanahay inaan sheekada noloshayda niila wadaago.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaguna aad baa ugu faraxsannahay inaa maxay hayto sheekadaada nala wadaagto, inaad dhegeysano codkaa quruxda badan aad kusoo gudbiso, qaabkaad u kala jarjaraysa sheekadaada iyo saad usoo bandhigtayna aad iyo aad bay maasha Allah u qurux badan tahay. Tiimka badidiisuna sheekada saa usoo gudbisay aad bay run ahaantii u qancisay. Caawa waxaad tiri waxaa la gelayaa qaybihii ugu adkaa. Maxaad rajeynaysaa caawa ilaa intay adkaanaysaa?
Way adkaanaysaa horta caawo.
Haye.
Laakiin marabi inaan iiga sii dhexgalo, inaa dhegihiina ku maqashaana rabaa.
Haa, may hanooga hordhicin, hordhacba ma rabinba. Keliya ta maadaama adkaanayso, aniga horta calooshaa sii xanuunaysaa. Habeen kasta sheekadaada waxaan joojiyaa anigoo isleh talow maxay haytay yaanay dhammaan, Ilaahu yaanay dhammaan, Ilaahay anoo baryaya, Ilaahu yaanay dhammaan, Ilaahu yaanay dhammaan, Ilaahay sii dheeraata anoo leh san u macaansanayo yaa.
Markaad habeenkii naga tagto oo ama aad ka digto callka Nataashiina iswacdaan, walaashaa Nataashiina markaad iswacdaan, sheekada aad ka sheekaysataan maxaad is dhahdaan?
May, Natashina waxay dhahdaa, because ani horta waa baqaaye, ko waa baqaaye. Marka waxay tiri, "Ha baqin, si fiicana u sheekeysay, si fiicanaana u sheekeynaysa, waa kuu sheegay strongaa tahay, adiga ha baqin, si fiicana u sheekeynaysa," igu dhahda. Mar walba saasay igu dhahdaa. Xataa hadaaya way isoo wacde, waxay igu tiri, "Ma isdiyaarisay? Diyaar ma tahay?" Haya ku yidhi. Waxay tiri, "Okay, waxba ha baqin, caadi u sheekeey."
Maasha Allah, maasha Allah, waa walaal fiican weeye. Jiro joog baan leenahay. Halkaa commentigan iyadana ku arkaa. Saaxiibatii labada iyadaa kaa weyn soo maha?
Haa, 4 sano iga weyn tahay.
4 years. Ma qofaa idin dhexeeya mise ma la idin dhexeeya?
Maya, mana loo dhexeeya. Ani iyada isku xigno, ana wiila naga yar, haddana gabaraa naga yar.
Okay, way isku xigtaan, wiilaa kaa yar, haddana gabadheeda ka yar, afar baa tihiin, maasha Allah. Maasha Allah, Allah ha isu kiindaysto, walaala is jecelna Ilaahay idinka dhigo, kuwii iska warhaya, maxay ahayd toy, wanaag iskaga warhaya Ilaahay ha idinka dhigo. Waa nasiib badan tahay maadaama walaalku garab taagan aa haysato. Dad badan baan run ahaantii haysan walaalka ama qof garab istaaga, la sheekaysta, ku nafiso. Maasha Allah, aad baan idinku faraxsanay labadiinaba inaad tihiin walaala isjecel. Walaaladaas jecelna waxa weeye ummadda iyo bulshada wax wanaagsan ay kusoo kordhin karaan. Marka caawa maadaama sheekadaaduna adkaanayso, maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaan, maxay ahayd toy, aan sii macaansanayaaba haddaan sugi kara la'ayba. Hal mar guys like inoo saara. Waa qoys maasha Allah ya isku faraxsan, waa walaalo isjecel. Run ahaantii sheekada Nataashiina intii dhegeysatayna wax badan bay soo martay. Nataashiina laftirkeedu wax badan bay soo martay. Intii sheekada Nataashiina dhegeysatay, waa hablo walaal oo haddana sheekooyin adag soo maray. Waxaan rajeynaya inanta ka yar ma guursatay iyaduna?
Maya, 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 way yar tahay. 16 jir waaye.
Haddaba taas ku dadaala sidaad taa u badbaadin lahaydeen. La taliya ragga, maxay hayto, waxay ku xun yihiin iyo waxay ku wanaagsan yihiin u sheega, siday isku ilaalin lahaayeen u sheega. Gabadhaas tala badan siiya, maadaama labadiinu soo way aragteen oo sheekooyin cajiib labadiinaba ay ku dhaceen. Waa inaad tayda ka yar badbaadisaa. Ma la hadashaa takaayar?
Ya.
Takaayar ma la hadashaa?
Haa, waa la hadalnaa, laakiin muxuu ahaa, because anaga iyo iyada isku meel ma kusoo korin. Muxuu ahaa, hooyo markay aabbo kala tageen, iyada dhalatay, ee hooyo la guursaday. Marka iyada dibadee hooyo kula nooshahay. Waa wada hadalnaa, waa isalaanaa, waa sheekeysanaa, laakiin sida ani iyo Natashiina open isugu nahay ma isugu nihin.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan idinka baryaya.
Laakiin Badanaa waa wada hadalnaa, waa wada sheekeysanaa. Ilmo yarna way tahay, ayadana si fiican anaga ma noo taqaano. Marka comfortable ma nagu aha markay nala sheekeysanayso, laakiin waa isku daynaa inaan soo jiidano.
Insha Allah, may waa soo jiidanaysaan. Waxaa weeye farta balna way idinku dareemi doontaa insha Allah. Wiilkuna wuxuu xag hooyo la joogaa?
May, wiilka anaguna la joogaa.
Wiilku idinku idinla joogaa?
Ha.
Okay, Tanzania joogaa?
Ha, Tanzania joogaa, oo gobol Tanzania ka mid uu ka shaqeeya hadda.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye waaba nin weyn boo shaqaynayaba.
Ha.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Guys, soo dhawaada. Saa salaanta iskaga qaadaysaan, Allah idin sharfo. Intiina salaanta dadka qaadaysa, calaykum salaam dhammaantiin. Salaantana waa idinka qaaday. Saas kusoo dhaweynaysaan, saas ku jeceshihiin. Kuwii jannada ku kulma Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Kuwii markasta wanaag isugu yimaada ee khayr iyo wanaag isugu yimaada Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Sheekadan bilaabi doonaa. Sheekadu caawa sidayna idiin sheegtay Hani waxay geli doontaa marxaladihii ugu adkaa. Garan maayo gabadh Soomaaliyeed oo odaygeedu uu soo noqday, yacni wixii aad ka soo maqasheen, ama xatooyo ama tuugnimo uu ku kacay, Oo haddana sheekadeedu weli sii adkaanayso. Tuugnimo wax kasii adagoo dhici kara kolley anugu hadda xaatan ma sawiran karo, laakiin waa ogaan doonaa muxuu samayn doonaa. Ma dilbaa? Miyuu afduubayaa laftirkeeda? Ma iyada laftirkeedu rahmi doonaa? Miyuu iibin doonaa? Who knows the secret? Ilaahay khayra ka dhigo. Diyaar ma tihiin sheekada inaan bilaabo, guys? Diyaar ma tihiin inaan sheekada bilaabo? Diyaar ma u tihiin inaad caawa dhagihiina ku dhagaysataan qeybtii sheekada ugu adkayd? Diyaar ma u tihiin inaad dadka soo dhaweysaan? Diyaar ma u tihiin inaad hore like ka saartaan? Intiina like saartay, thank you, Allah idin sharfo. Inta weli aan saarina waxaan rajeynaya like saarto. Okay, hani soo dhawow. Nabiga Maxamedana calayhi salaatu wasalaam ku sali. Walaasha Maryan soo dhawow, Maryan Run. Nabiga Maxamedana calayhi salaatu wasalaam ku sali. Irshaad soo dhawow walaalo, nabigana ku sali. Waxaan rajeynayaa inay sheekada caawa na qancin doonto. Ina mari.
Waa dhowahay walaalo.
Haye.
Xalay dadkii xalay dhegeysanay, xalay waxaa ku joogsanay anigoo isbitaalka joogo oo foolanayo.
Ha, waa runtaada. Adoo birta haysta.
Anigoo birta heesto, sariirta birteeda oo foolanayo.
Maasha Allah.
Ninkii i qabayna adiga 4 maalmooduu iga maqan yahay. Taleefon ma haysto oo waa nin daroogo isticmaalo. Taleefon iyo meel lagala hadlo ma lahan. Meel laga raadiyo lama yaqaano, meel jiro lama ogo. Wuxuu yidhi halkaas iyo meeshii godadka aadaya. Inuu aaday iyo inay been ka tahay qof yaqaano ma lahan. Anigii isbitaalka joogo, maamadii sodohdeyda iyo maamo kale oo ay diris ahaayeen oo isbitaalkii loo diiday inay soo galaan, banaankiisii fadhiyo, aa fooshe. Markaa fooshay, dhakhaatiirtii markaa u yeero, aniga horta anigii shooga gale markaa arkay dadkii iga waaweynayo qeelinayo oo haddana derbiyaasha saas u qaqabsanaya. Aniga waa naxay, waxaa idhi maba weli maba arag waxba. Markay runta imaado iska sug, hadda is adkeey. Waa iska qeyl, waa iska ooynaayay, Ilaahayna aada u baryaayay, haddana waa baqaayay. Dhakhaatiirta markaa u yeero aa dhaho xanuuna dareema, kaalaya ifiiriya, waxaa la dhahaa xanuun ma xanuuna wataqaanaa xanuun weli maba arkin xanuun waxa la dhaho weli maba arkin ee aamus shib aa la igu dhahaa.
Adkaata.
Haddaa aamusi weyse waa ku dileena ee igu dhaheen dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta wadankeena, isbitaalada governmentka saas waaye. Marka isbitaalada dowladda maku fiirinayaan.
No naxariis, naxariis ma jirto.
Naxariis dhan ma lahan, waxna yaqaanaan. Anigiiyo sidii u yaaban oo haddana ay igu dhaheen waa ku dileynaa haddaa aamusi weyso. Mid intay imaaday waxay tiri adiga xanuun dhanba kuma hayo, dripkii wuu kaa dhammaaday, drip kalaa ku suraya suu muxuu ahaa ilmaha dhaqso ay kaaga soo baxaan. Dripkii kalaa la isure. Dripkii kale markii la isure waxaa la dhahay sariirta kasoo deg, soco, exercise samee, xagga ilaa xagga kasoo wareeg. Meeshiisa u socday caawo dhan aas meeshii qolkii ku dhex wareeganayay. Naag oo sariir igu xigto jiiftay oo ilmo dhintay dhashay intay saas ii fiirisay, horta ilmihiya markaas iga soo bixi rabo. Markaasaa naag dhakhtarad ahoo weewa waxay akhrisanaysay muxuu ahaa joornaal waa u yeere. Waxaa dareemaa, kaalay ifiiri. Waxay igu tiri aniga marka adiga waxaan sameynaysa oo uurka ah ku yeelanaysa ani maa kula jooge ya meela ku sameynaysa maa jooge. Mar dambe ma u noqon doontaa inaa uur yeelatid? Ya ha i dhibin haddaadan uu samri karin xanuunka, aniga ha ii yeeryeerin, aniga ha i dhibin.
Waa dhakhtaradii dhammayd.
Busy ah, waa dhakhtaradii dhameed oo meesha joogtay. Aniga waa ujeedaa inaa busy ahay. Socaa ku iri, soco, hadalka igadaa. Mar alla marka isku daya inaa socdo, ilmihii ma celin karo, waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Ilmihii waxaa dareemaa pushkii ilmaha inay soo baxayaan. Marka naagta oo sariirta igu xigtay jiiftay waxay igu tiri alla fiiri, ilmaha way kaa soo dhici doonaan, dhulkeena ku dhici doonaan, wuu kaa dhiman doonaa cunuga, sariirta dhaqso u fuul, ilmaha kaa soo bixi rabo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Oo ilmihii baa soo baxayaba.
Ilmihii haa, anigiina ma ogi because koowaad waaye, weligay ilmo ma dhalin, waana yaraa.
Sorry walaal.
Marka experience kaasoo dhan ma lahayn. Sariirtii Markaa fuulay, so waa fariistay horta, waa fariistay. Ilmihiiyo rabaan inay iga soo baxaan. Markaa fariistay, aa sariirta fuulay, aa saas u seexday, mise ilmihii waaba kanaa, ilmihii waaba iga soo baxeen. Waa fooshay, waa fooshay horta, waa qeyliyey, dhakhtarada u yeeray. Waa "Iga aamuus," ay tiri, "iga aamuus, ma rabi inaa ku maqlo, xataa codkaaga ma rabi inaa maqlo. Haddaa aamusi weyso, waxa kugu sameeya waa arki doontaa."
Acuudu billah.
Meeshii naag agtayda ku foolanaysay ilmaha ee arkayay, waxaa lagu dhahay lugaha laab, ilmaha push garey. Markii lagu dhahaye sidii waa fiiriyey naagta waxay sameynaysay, sidii anigana cagihii u laabay.
Isagoo dhakhtarna kula isagoo dhakhtarna kugu iman?
Sidii Hami naagta markaa u yeeray waxay igu tiri, "Codkaaga ma rabi xataa inaa maqlo, waa isyeelyeeleysaa, runta weli maaba arkin, runta sug, dripka kuu sure ha kugu dhammaado."
Subxaan Allah, haye.
Ilmihii markaa dhalay ee ilmihii soo baxeen, ee naag marka tii agtayda joogtaa qaylisa, ilmihii way soo baxeen. Meesha marka gobolkaas gobol qaboow ahaa. Marka waxay naagtii qaylisa, waxay tiri, "Ilmihii way soo baxeen, ilmaha qaboowaa dili doono, kaalee gabadhan cunugeeda uu u fiiriya."
Inaa lillahi.
Ilmihii naagtii markay soo baxday, waxay soo qaadatay glovesyaal. Alla ilan waaba dhoweed ee tiri. Anigii ma la hadlin, waa iska ooyey, waa iska ooyey bes. Marka anigii ooynaayo oo yaaban, cunugii muxuu la ooyi waaya cunuga, because cunuga markuu dhashay.
Haye, okay, gabadh ma Soomaaliyeed ba? Gabadha dhakhtaradda ma Soomaaliyeed ba?
Maya, madow waaye. Bes muxuu ahaa, way imaaday. Marka markay naagaha ay dhalaan, waxaa jirta wax la dhaho placenta. Placentadii iga soo bixi weyse. Dhakhaatiir kale u yeertay. Dhakhaatiir kale markay u yeer, horta muddo igu jirta, cunugiiya la qaaday. Cunugtii markii la qaaday, meel kalaa la geeyey. Meel kale markii la geeyey, anigiioo yaaban haddana waddankeena waxa aa maqla oo la dhihi jiray ilmaha waa la bedeshtaa.
Waa la bedeshaa.
Haddana anigii waa baqay, waxaa idhi, "Cunuga maxaa la iiga qaaday ama la iiga soo bedelanaya ama la iga xadirawa ah?" Haddana qalbigayga ka dhaadhiciye. So cunugii waaba gabar maskiin oo xataa neefsan karin oxygenka. Marka qolka waxaa la geeyey, dhalada lagu soo riday, oxygena lagu xiray. Bes dhakhaatiir kalaa imaaday, waxaa la yidhi, "Gabadhan bahasha placentada way kasoo bixi la'dahay, ilmaha ay dhashayna waa ilmo aad u weyn. Marka muxuu ahaa, si xunayna u jeexjeexmatay, waxa ku sameyn karno ma lahan, dhakhtar weyn waa in loo raadiyo oo placentaha sidii loo keeni lahaa la ogaado. Haddii kale muddo dheer ay ku jirtee way ku dhiman kartaa."
Oh my God, haye.
Bes halkii marka maamadii waxay aragtay qolkii aan ku dhalay aniga oo dhakhaatiir galayaan kasoo baxayaan, galayaan kasoo baxayaan. Waxaa la ii keenay daah weyn, daahiya la igu wareejiyey. Daahi markii la igu wareejiyey, dhakhaatiiraa imaaday. Dhakhaatiir markay imaaday, waxaa la igu bilaabay in caloosha la iga masaajeeyo. Maxay sameeyeen? Gacantooda intay igeliyeen ah placentihii la iga soo bixiye.
Maxaa lagaa soo bixiyey?
Xanuunka placentihii igu calooshayda ku jirtay ay iga soo bixiyeen. Xanuunka aad dareemay xataa markaas xanuunka markaa cunugta dhalaayay xanuun kasii daranaa dareemay.
Gacanta xagee?
Marka
Marka waxaa calooshaada ku jira see lagaga soo saara?
Way iga soo saareen gacantay hoosta saas intay iga geliyeen ay saas ugu soo saareen bahasha ee ka soo saareen.
Gacantaa la isgelinaya, caloosha lagala soo baxaya wax.
And then marka ee horta ee lagaa soo bixinayo, dhakhtar kalena calooshaydu xoog uma juujinaya, xoogiisa dhan uu caloosha saas iiga majuujiye.
Acuudu billah.
Marka waxaa dareemay inay neefta igu dhegeyso, waxaa dareemay xanuun aad u badan, waa qeeliye. Markaa qeyliye, maamada sodohdayda xoogay rabtay inay kusoo gasho muxuu ahaa qolka. Waxay tiri, "Gabadha waa nii sheegay, waa gabar yar, aniga maxaa ii celinaysaan? Maxaa iigu diidan tihiin? Waxay u qeylinaysaa, maxaa lagu sameynoyaa?"
Ya haye, may dhasha in kale waxaa lagu dhahay ma soo geli kartid, haddaa xoog rabtidna inaad kusoo gashid macali ayada naagta hadda gabadha kuu dhashay macali ilmihiina fartan iliga saaraya, meesha isgeysanaysaan idinkaa og.
Kow.
Haddii kale edeb halkaas u fadhi.
Acuudu billahi. Waryaasha hooyooyinku dhibaato badan bay maraan. Waxaan idhahdaa un hooyooyinku maxay carruurta ugu ooyaan? Ma idhahdaa shan waa meel gacanta xitaa laisgelinayo oo wax layskala soo baxay. Wallahi waa xanuun, subxaan Allah. Sorry walaal, wixii kugu dhacay ku soco.
Mahadsanid. Bes sidiisa u ahaa, way ii dhameeyeen wax walba, waa la i kaxeeyey, waxaa la i geeyey qol sariirtii laba qof ku seexan.
Waan gartaa.
Oo dadkii kalena dhulka saasay u jiijiifaan. Horta waan iga soo iloobay, marka aniga foolanaye oo cunugtaydii la iga qaaday oo ah halkan ay dhakhtariinta ii imaanayeen, naag oo qabiilkan la dhaho Masay aa dhinaca bidixda iga jiiftee. Naagtii way foolanaysa iyadana, iyadoo dhulka joogta waxay tiri: "Ilmaha iga soo socdo, dhakhtarka waa ku barya, kaale iyo caawi, sariirta isaar." Naagtii waa isla naagtii aniga oo si xun, sida xun iila hadlaysay. Intee saas u fiirisay waxay ku tiri: "Aniga ma ku caawin kara, adaa meeshaan imaaday, uurka adaa ogsaa ku heshay, aniga ha ii yeerin." Naagtii meesha iyadoo taagan Masayda ahayd ee intay foolatay, muxuu ahaa, baaquli weyn oo loogu talagalay naagaha marka qaar ee foolanayn way matagaan oo matag iyo ku jiray oo meesha sariirteeda agteeda saas u yaalay, ee intay ilmihii push gareysay, ilmihii ku dhex dhaceen, meeshii ku dhex dhinteen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Iyadoo fadhida ayay foolatay, ilmihii uu kasoo dhacay baaquligii uu ku jiray hunqaacada iyo candhuufta ay ku jirtay iyo caliyaduu ku dhex dhacay, ilmihii ku dhex dhinta.
May, way taagneed, waxay isku dayeysay, waxay tiri: "Sariirta ma fuuli karo, kaalay i caawiya, sariirta isaara." Soo lugta markay qaaday damacda inay sariirta fuusho, markii la caawini waaye ilmihii dhac way kasoo dhaceen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
So qolkii la igeeyey markaa dhalay, anigii horta cunugtaydii la isiinin, waxaa la igeeyey qol sariirta halkii sariirba labo labo qof loo jiifo. Naagta Masayda ahayd qalbi jabka ku dhacay maskaxdeeda wax u dhime. Qolka ee meesha wada fadhiyaan ee naagaha qaar ilmahooda wataan, iyada waxay noqotay qof waalan camal, dhulkaasay jiiftaa, xataa ma hadleyso. Marmarka qaarkeeda keligeeda isla qosleyso, marmarka qaarkeeda keligeeda isla oyneyso. Dadka dhan marka wixii dadkii ogaa anoo kale oo u jeeda wixii kusoo dhacay waa fahmayna waxa ku sababay inay xaaladaas ay ku sugnaato. Anagoo sidii ah waa la ii imaaday, waxaa la ii dhah horta maamadii la ii soo fasaxay, way ii imaaday, way i kaxisay, waxay ii keentay biyo kulul oo iyadoo baaldi ku wado maamada sohdeyda, waxay i dharay ii keentay, waxay tiri: "Soo bax, waa kuu soo qabeynaa." Way i kaxeysay, musqushay i geysay, way ii soo qabeysay, dharkay iga soo bedeshay, dharkaygii wasaqda ahaayee qaaday. Markaas dhakhaatiirtii ii imaaday, waxaa la i dhahay: "Ilmahaaga soo bax, soo arag." Waa la i kaxeeyey, gabar yaroo aad u qorxoonaa dhalay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Gabadhaasna markaas waxaa u bixiya Farxiya.
Maasha Allah, Farxiya soo dhowow. Farxiya iyo loof samurda ka dhiga, Farxiya iyo loof. Ugu dambeyn Farxiyay dhashay. Ku soco.
Ha.
Haye.
Gabadhii marka aa dhalay oo aa u tagay, waxaa la ii dhahay: "Waa inaa nuujisid, aanaa siisid." Caanihii waa la iga waayay, caano dhan waa iga soo bixi waayeen. Bes waxaa la igu dhahay: "Glucose la siinaa, adiga qolkaaga isaga noqo, ma ujeedaa gabadhaada way fiican tahay, balaayo ma qabto, muxuu ahaa, dhibaato dhan ma qabto, oxygenka keliya ah, muxuu ahaa, caloosha maadaama ay xoogaha wasaq iyo waxaas way ku hafatay, marka waa muxuu ahaa oxygen la-aana heese, oxygenkaas laakiin waa la tegi doontaa." Bes waa iska soo laabtay. Marka iska soo laabtay, horta haweenkaas saasay ahayd.
Waxaa la ii yeeray haddana, muxuu ahaa, maamada, no, maamase.
Yaa walaalo.
Ah, waxaa ii imaaday haddana maalintaas, maalintii ku xigtay subaxii waxa iigu soo kalahay maamada sodohdayda ah iyo wiilkii yarka ahaa oo aniga marka aa uurka lahaa uu ninkayga iga dhexe jira, ila seexani jire. Aa ii imaaday. Wiilkaasna wuxuu jiraa adi 13 jir meelahaas. Maamadii intay aniga wax isiinaysay ee aniga muxuu ahaa fiirfiirinaysay, har mara waxaa maqalnay rig. Meeshana aa qolka aan ku jirno waa qol hool camal ah oo sariirtiiba halkii sariir waataan ii sheegay aani iri laba laba qofaa loogu jiifaa, oo waa hool adiga wada fuul ah oo qof walba markii loo imaanayo waa la isdhex yaacaa, meeshaasaa la isdhex yaacaa. Har mara markaa rigtii maqalnay aan saas usoo jeesanay, mise waa wiilkii yarka ahaayo ee maamada la socday oo halkan ku qalalayo.
Subxaan Allah, maxaa ya?
Oo indhihii caddeeyey ooba halkan ku qalalaayo. Halkaasaa xanuunkayga aniga aada u xanuunsaday, maadaama ilmo weyn aa dhale, cagaha ciribta xataa dhulka si fiican ma u dhigeenin, laakiin xanuunkayga dhan intaa iloobay aa sariirta kasoo booday. Aa wiilkii waxaa bilownay inaan qur-aan ku akhrino ani imaamadii. Markaasaa naago kale halkan iyagana ilmo dhalay oo soo ordeen, ilmahoodii intay gacmaha kusoo xambaarsadeen ee haddana halkaas wixii islaan ah ka bilaabeen inay ka akhriyaan qur-aan, halkaas ka bilaabeen inay wax akhriyaan. Bes wiilkii adig wuu soo naxay. Markii dambe waa la kaxeeyey, banaankaa loo saaray. Bes sidii banaanka u tageen. Sidii markay banaanka u tageen, maamadii aniga ila joogtay waxay tiri, "Hooy, bes ani waa kaa taga." Markaas aniga ninkii iqabay weli ma haayo. Ma oga inaa dhalay, ma oga inaa fooshay, ma oga inaa isbitaal joogo, waxa aa marayo dhan ma oga.
Haye, okay, halkaa isug. Habla, su-aal baan idin weydiinayaa. Intiina soo dhashay ama xaaslayaasha ah, imisaa nasiib u yeelatay in odayaashoodu markay dhalayaan ay la joogaan oo madaxa hayaan oo madaxa ka dhinkadaan? Inta nasiib u yeelatay samuurada love ka dhiga. Intaan nasiib u yeelan in odayaashoodu markay foolanayaan aanay ka warhayn oona gacanta qaban, oohin soo dira. Waa inta wax dhashay leh. Kuwa weli singlekeen waxaa arkin, iyagu waa iska joogaan. Si aan u ogaano bal ragga Soomaalidu inay gabdhahooda markay umulayaan raacaan in kale. Inantani nasiib uma yeelan, welina waxay ku jirtaa 2 days bay ku jirtaa dhakhtarka, welina odaygeeda uma iman. Ku soco.
Bes sidiisa u ahayn waa iska soo noqday. Maamadii cuntadii ii keentaa ee isiisaa iska cunay, way iska baxeen iyaga. Markii oo la gaaray 1 saaco habeennimo, 7da habeennimo, waxaa la ii dhahay, muxuu ahaa, soo bax, isku soo day inaa ilmaha caano u lisi kartid.
Haye, oo kaalay, dhammaantiinba love aa soo dirtay.
Waa la i kaxeeyey.
Isug. Isug, isug. Dhammaantiinba love aa soo dirteen. Maxaad u tiraa markaa farxeyaashu waa romantic maaha? Dhammaantiin waxaad soo dirteen love in odayaashiinu idila joogeen. Maasha Allah, Ilaahay ha sukiin barakeeyo. Sorry, ku soco. Haye.
Bes sidii halkaasaa ka dhaqaaqay. Markaa ka dhaqaaqay, caanihii nag waa iga imaani waayeen. Haddana waxaa la yidhahay dhib u qaseenaa, glucoskaasaa la siinaa iyo biyo, dhib ma lahan. Haye, waxaa idhi, ma soo fiirini karaa cunugtayda inaa arkaa rabaa? Waxay igu dhaheen, haye, soo bax. Qolkiyaa la igeeye. Cunug fiican oo aad maasha Allah u qurux badanaa dhalay. Marka aa saas ugu dhowaaday, aa cunugtii rabay inaa mac siiyo, culeesaa iga fuulay, waa baqay, waxa qalbigayga celiyey. Haddana waxaa is iri, ah, iska da ama muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, oxygenkaas iyo waxaas ama taabataa amay wax ku dhacaan, bal iska daa, maadaama ay cunugtaada kuu fiican tahay eeba ciyaareyso, beri waaba la dhaqaaqaysaa, aa iri. Iska daa, ma taab. Marka ma taabanin. Intaa baxay, waxaa xasuustaa wallahi, intaa baxay aa albaabka agtiisa aa ka baxay, intaa aada haddana soo noqday, aa gadaal u soo noqday, aa rabay haddana inaa xataa waxaa idhi madaxa ka dhunko. Haddana markaa saas ugu dhawaaday, aa saas ugu foorarsaday, waa ka noqday, waa baqay.
Waxaa idhi, no, ama wax taabataa ama waxaanu fiilo meesha ku xir ama haddana naagihii qaylinaya ay kugu qayliyaan, iska daa. Irida ka soo baxay. Waxaa la iigu dhahay waxaa imaanaya markay tahay salaada subax, morningka markay tahay aa imaanee. Hayaa iri, waxaa isku dayeynaa haddana inay caano kaa imaadaan. Bes waayaha iri, waa iska noqday. Markay ahayd 5-tii subaxnimo ee gaartay aa imaaday, aa qolkii damcay qolka, because dad naago badana ilmahooda ku jiro meeshaas oo meelay leeyihiin loogu talagalay inay fadhiistaan ee ilmaha caanaha uga lisaan oo caanaha laga qaado ilmaha la siiyo. Meeshiyaa damcay inaan fadhiisto. Hee, muxuu ahaa, Hani adiga mi ahaa? Adiga halkan igu sug, waa kuu imaanaa, sug.
Waxbaa jiran iyo waxbaa soo socdan maynaya, waxbaa khaldan.
Aniga qalbigayga markay saas igu tiri, waxaa idhi kolay wax fiican ma ii wado, laakiin wax kasta i dhahdo bal aa iska sugo. Waa dhaqaaqay. Marka sariireeba itustaxtir, sariirtaas kusii seexo, igu sug, because waa jiran tahay, ma taagnaani kartid. Hayaa idhi bes. Meeshii markaa tegay, cabaar aa fadhiya, adiga 20 daqiiqa camal ee ii imaaday maamo aad u fiican ahayd, dhakhtarad ah. Waxay igu tiri, "Hani adiga miya?" Haayaa ku idhi. Waxay igu tiri, "Hani, gabadhaydaa tahay, dhibaato badanaa soo martay, aada u xanuunsatay, cunug yarna waa tahay. Waa ogahay cunugtaada waa jeceshahay, laakiin Ilaaha kaa jeclaade."
Yaa.
Ha, laakiin Ilaaha kaa jeclaaday, cunugtaada way dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Bes. Anigii aada aada u naxay. Waxaa idhi, "Maxaa tiri?" Waxaa tiri, "Haa, cunugtaada way dhimatay." Marka horta intaa istaagay ah, haddana fariistay ah, waxaa idhi, "Alxamdulilah." Marka waa is iloobay af Soomaali naagtii i ag fadhiday ah waxaa bilaabay ina af Soomaali kula hadlo. Naagta dhakhtarada oo madowga ahayd af Soomaaliga waxba ka aqoonin ah, waxaa ku idhi, "Ilaahay 9 bilood oo calooshayda ku soo riday, Ilaahay hadduu qaatay, Ilaahay bedelkeeda ha isiiyo," aa idhi anoo oynaayo. Bes meeshiya iska fariistay, malaha sii hadlin. Markaa saas iri, waa iska dhaqaaqday iyadana. Markii iska dhaqaaqday, waxa ii imaaday ninkii la dhahay wuu ku qabaa oo saa.
Inaa lilah, maxaa tiri? Yaa imaaday?
Oo Intuu ninkii i qabay oo saas u xiimaayo oo iraadinayo, waxaa lagu dhahay gabadhaas xaggay jirtaa, xagga guri qolkaasaa loo wareejiye, dhinacaas ugu tag. Asagiyo ogeen inay cunugtii dhimatay. Markuu imaaday asagoo cunto iyo wax badan ii waduu imaaday. Waxaa ku iri, marka arkay waa ooye horta, because waxaa ku ooye inta xanuun aa maraaye, wax kasta oo aa muxuu ahaa aa soo arkay, aa soo maray, adigana maadan ogeyn, adigana maadan joogin. Waxaasoo dhan markay igu dhacayeen aa kasii ooye. Markaasuu intuu wuu ihagareeye, wuxuu igu yidhi, "Ha ooynin, ii waran, see tahay? Cunugta see tahay?" Waxaa idhi, "Cunugtayda way dhimatay, hooyo u sheegaa," ku iri. Ma sugaayo xataa waqti dheer inay igu qaadato, meeshaan hala iiga saaro, meeshaan waa nacay, inaan ka tagaa rabaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sorry, samuurada ka dhiga Hani iyo loof, samuurada ka dhiga. Wallahi inan tan sheeko adag baa ku dhacday. Ku soco.
Cunugta maa dhimatay? Haa, cunugteydii way dhimataa ku iri. Meeshii iska ooyay, isagana wuu dhaqaaqay. Oo waxa ii imaaday marka maamadii soo kaxay iyo dad kale ii imaaday iyo muxuu ahaa wiilkii dumaashigaygo xataa asagana jiranaa, asagana wuu la socday reerka. Bes markii la ii imaaday, gabadheeni yarta aheedana la siiyey, waa dhaqaaqnay, xaafadiyaa tagnay, gabadhii waa lasoo aasay. Meeshii maamooyinaa imaaday, meeshiyaa la ii duceeyey, meeshaydiyaa iska joogay. Marka maamada oo sodohdayda ah aaday ii fiirin jirte, aaday ii ilaalin jirte, aaday iiga warqabi jirte, maadaama wiilkeeda ay og tahay wuxu uu yahay. Waxay gabadhan inta meel uu wiilkeeda waxay isku dayi jirte Inta daldaloolo uu wiilkeeda uu daldalooliyay ina iyada daboosho ee isku dayi jirte. Bes marka cabaar ah ninkii wuxuu dhahay, aniga waa ka xumahay, meeshaasaa aaday ku maqnaa, aniga ma ogeen, aniga waa og tahay taleefon ma lihi, aniga waa og tahay. Wuxuu galay inuu calaacal galo. Bes sidiisaa u ahayn aa u joognay. Marka aad horta aad u ii jeclaa ee waxaan uu isticmaalay daroogada aa ka tan weynaa.
Hay, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Ilmaha Ilmaha markaa baaritaan ma lagu sameeyey siduu dhintay, mise waa laydin soo siiyey isagoo meydo, waa la aaso?
Ha. Wuxuu u dhintay muxuu ahaa, markii guriga isbitaalka baaritaan iyo waxaas laguma sameynin, because haddii ay way arkeen, laaziman way arkeen cunuga waxa ku dhacay, laakiin ma sheegi karaan, waxay ka baqayaan isbitaalkooda inuu magac xumo ay ku dhacdo. Laakiin markii cunugta guriga la keenay, meydka markii la kafmaaye, waxaa la arkay cunugta. So markaa fariistay, cunugta ay iga soo bixi rabtay, sariirta ku fariistay, waataanay dhahay sariirta ku fariistay, garbaha cunugta garbaheedii asaas isku galay, so feeraheedii iyo garbaheedii asaas isku galeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Madaxana xoogaha wuu diismay.
Sorry walaalo, sorry. Haye.
Bes marka ha saasa ahayd. Marka bes halkaasaa nolol kale iiga bilaabatay, halkaasaa iska noolaa, meeshaydaasaa iska jooga. Marka ninka aad u horta jeceel aad u xoog badan u itusaayay. Wiilkaas horta weligiisa
Yaa walaalo.
Aniga mar dadka kamuusan xishooni jirin, xataa hadduu iigu imaado anigoo marmarka qaarkooda guriga shaqaalaha marmar maalin day off ay qaataan, maamada sodohdayda ah marka aan alaabta guriga ama guriga aan hagaajinayo ama aan alaabta dhaqaayo, wuxuu dhihi jiray, "Waxba ha qabanin, adiga fariiso." Asagiyaa wax walba qaban jire. Aad horta markaasa waxaa ku dhihi jiray, "Iska daa, dadka deriska way ku fiirinayaan." "Aniga maxaa iga galay, xaaskayga caawina, dadka deriska maxaa iga galay?" uu dhihi jire. Sidaas saas u ahayn. Bes maamada sodohdeyda waxay tiri, maadaama weli waa yar tahay hooyo, waxaa ku fekeray iskoolna maadan dhameynin. Marka waxaa ku fekeray horta waxaa ii imaaday marka gabadhayda dhimatay eedadayda. Eedadaydaa imaaday oo aabbo soo diray.
Waa ko.
Waxay tiri, waa ku idhageysay tiri, way imaaday. Markay imaaday, waxay ii imaaday subaxnimo, iyadoo maamada sodohdeyda ee musqusha igeynaysa, iisoo qabeynayso. Waxay tiri intay imaaday horta sidii qof marti ah ee halkaas iga fadhiisatay. Xataa see noqotay, see tahay, waxba imaysan dhihin. Markaa meesha soo fadhiistay anigoo ah soo qabaystay oo meeshii fadhiya, waxay igu tiri, "Si fiican ii dhegeyso."
Waa kow.
Yaam ima maqlay? Haa. Waxay igu tiri, "Ma ujeedaa hadda cunugtaada see u dhimatay? Haa, mar dambe haddaa ninkan uur kale u qaadiday," tiri, "macali adigaa raacayo."
Yaa, ma eedadaa ku dhahaysaa?
Haa, "Macali adigaa raacayo ninkan, anaga guurkaaga raali kama ahayn, isheena cunugtaas ku dhacday la dhimatay, haddana waa ku habaarnay, uur kale haddaa u qaadid ninkan, macali adigana waa raacee."
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waxay ka buuxisay ma aqaani waxa aabbo waxa soo wacay intaasoo dhan horta aa uurka lahaa waataan ii sheegay, gurigeena qof aa la hadli jiray ma lahayn aa ka ahayn Natashiina iyo hooyo. Marba mar walbana islama hadli jirin, because telephone weyn iyo WhatsApp waagaas ma jirin oo ma isticmaali jirin, telephone weynna ma haysanin. Marka waxaa Natashiina telefonkeeda lacag kusoo shuban jirta ee isoo wici jirta. Telefonka dibaddana qofka markuu kaa soo wacayo, idinkoo si fiican isku sheekaysanin, uu creditka ka dhammaani jire. Bas waxay tiri, "Si fiican ii dhegeyso." Aabba isoo aabay wacday, aabay ii dhiibtay. Waxay ii dhegeyso, haddeertaanaa rabaa inaa eedadaada soo raacdid, dibaddaa lagu geenaa, iskoolka basaboora laguu sameynaya. Horta i dhahay, haddaa iskoolka rabin inaad ku noqotid, dibaddaa lagu geenaa, Haddaadan dibadda rabinna, iskoolkaagaa wadanee, soo bax.
Oo ninka oo ninka ninkaagana Ninkaagana isaga kaalay buu ku leeyahay marka aabbo ya.
Markaasa waxaa ku yidhi, "Aab, dhegeyso." Maxaa tiri?
Odaygaagana iskaga kaalay buu ku leeyahay aabbo markaa miyaa?
Aabbahaa soo bax uu yidhi, ninka ka soo tag ee soo bax, sboraa laguu sameynaa, dibaddaa lagu geenaa. Haddaa dibadda rabinna, iskoolkaaga ku noqonee, noloshaada halkaas waa. Haddaa rabtid inaa anaga kugu duceyno oo aa raali kaa noqono. Waxaa ku yidhi aabbo aan marka aabahayga markaas way maqleen inuu ninkan daroogo isticmaalo, anigii laakiin hortooda ma ku qirani kari. Waxaa dhahaa because waa baqa, waxaa isdhahaya ama ceebtiisa aa faafisaa ama muxuu ahaa la sii nacaa waxaa. Waxaa ku yidhi aabo, idhegeyso, aniga naag la qabaa ahay, ilma hadda iga dhintay, aniga hadda gaari ma fuuli kari, aada u jiranahay, meeshaas waa og tahay inta saacadoodoo baska la saarnaanayo, ma soo bixi kari aabo. Saasuu ogo. Wuxuu igu dhahay, ma saas naaya, ma anaa saas idhaheysaa naaya, ma anaa anigay adiga yidhi maba ku dhalin, maanta ka bilaabo mana ku aqaani, meel aad taaganahayna adoo xataa magacayga sheegaya haddaa ku maqlo iska kay jir.
Kow adkaata, aabba xitaa kuu soo raaca. Guys, like-ta intay lowday saara, please. Ku soco hama like-ta intay lowday, please.
Aabbo Saasuu igu dhahay.
Ku soco.
Eedaa kuu soo hartay. Waxay igu tiri, idhegeyso, hadda waa kuu jeedaa amba xataa inaad jiran tahay, laakiin ninkan haddaa mar dambe ilmo u dhashid, hadalkayga si fiican u dhegeyso, waa ku habaarnay, habaarkeena anagoo dhan ee tiri saasa kuugu hurgufnay, haddaa mar dambe uur qaadid waa dhimanee.
Okay, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Ilaahay waxaa kaaga barya inaad israacdaan.
Habaarkeeda Ilaahay iyada ha ku beegay. Su-aal baan ku weydiinayaa, eedadaas iga daayo.
Ha.
Adiga maadaama uu aragtay ninkiina tuug yahay, alaabtii gurigaaga xitaa taalay uu xadayo, go-yaashii uu kaa xadayo, sidoo kale fargaladii iyo dahabkii uu usoo socdo aad aragtay say wax u jiraan, go-aankaagu muxuu ahaa?
Ha.
Ma la sii noolaatidba ma ka rabta adigu?
Aniga hee waan ii sheegay, aniga ma aqaani caruurnimo may ahayd ee daroogada, exactly daroogo waxa ay tahay ani ma aqaani. Wuxuuna idhihi jiray waxaan waa dhaafaa. Waxa u maleeyaa waxa uu qofka iska deeni kara inay tahay ee wax dhiigiisa iyo waxaas galaya ani ma u maleeyin, mana u maleyneynin. Sidii iskula nooleen intaasaa hal baxday. Horta markay baxday halkaasa aniga noloshaydii kasoo watay. Maamada sodohdeyda waxay tiri, maadaama ilmo yar aa weli tahay, waxaa rabaa inaa iskool ku geeyo, aa iskool dhigatid. Okay, waxay tiri iskool maadan dhameynin, marka systemka ah waa macalimaada iskoolada tagaa, lacagaa bixina, sidii systemka iskoolada halkan laguu geliyo aa iskoolkaaga wadatid. Iskoolkii iyo wixii intii laga daba wareeganaya mudday qaadatee.
Waa kow.
Waxay qaadatay adiga 3 bilood, 2 bilood meelahaas. Anigii markaas waa fiicnaaday, ninkii guriguu joogaa, meelna igama aado, habeenkiiyu baxaa, wuu soo daahaa, laakiin wuu soo noqdaa. Jeceelkii haddana wuxuu ii marooyaa fuul uur kale dhakab.
Haye, uur kalaad yeelataa.
Uur kalaa yeeshay.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, maadaama uu adigan inuu maqan yahay habeenkii o dhan buu maqan yahay, goormuu ku yimaadaa marka? Waa kan uu maqan yahay maalintii o dhan iyo habeenkii.
May, wuu imaado, wuu joogaa, ma baxo ee marmaruu baxaa haweenkii, laakiin wuu soo daahaa. Haweenkii wuu soo daahaa, laakiin wuu imaadaa, ma maqnaado. Sidii horoo kale uu dhixi jiray uu maqnaani jiray ma ahan. Bes sidaasa maamadii haddana waxay tiri, ho tabcaanaa noqda, waa jiraday, cuntadii guriga haddii basal laga kariyo mataag, cuntadii gurigaa nacay. Maamadu waxay tiri, hooyo, saan ma ku fiyoobid amaa wax leedahay? Markaasaa iri, ma u maleeya aniga hooyo, maxaa aragte? Waxay tiri, isbitaal aad, isbitaal soo bax, aad isa soo baar. Isbitaalkii aada, waa isa soo baar yahay.
Haye, uur baad leedahay lagu yiri.
Uuraa leeyahay, haa. Uur maa yeesha? Haa. Ah, maamada waxaa tiri iskuulkaa rabay inaa ku geeyo iyo wixii aabay. Dhib ma lehee tiri, laakiin waxba qal Ilaahay hadduu ku siiya waa meesheeda, waxa ka dhihi karno ma lahan. Anigii haddana naxadin kale. Waxaa ka naxayaa wixii isoo maraa ogahay, waxaa la soo kulmaa ogahay. Waagaas waxa la dhaho kiniini family planning iyo waxaasoo dhan ma aqoonin. Ee waxaaba haddaa because ama aniga xataa nafsadeyda diyaar ma u ahayn inaa ilmo kale markaas aa dhalo, diyaar uma ahayn. Ee waxaa sameyni lahaa, laakiin ma aqoonin. Sidii anigoo ah oo yaaban, ilmihii wuu weynaaday, uurkii wuu weynaaday. Uurkii markuu weynaaday, wiilkiiyaa marka guriga jooga oo jiranaya aad usii jirade. Wiilkiiyaa wuu si fiican usii waashay. Wiilkii xaalkiisa wuu sii xumaaday. Ninkii iqabaa kuu soo haray, isagana wuxuu bilaabay inay habeenkii la waayo, marmar 2 weeks aa la weyn jire.
2 week baanu 2 week baanu imanaynba.
Soo jooga 2 week. 2 week aa weyni jirnay. Markaasaa waxaa ku fekeri jirnay ame intuu meel wax uu ka soo xaday oo la dilay, ama tuugada halkan waa la gubaa ama la gubay oo uu mortuary-yaashaas uu ku jiraa ama xiran yaho.
Waayo su-aal ay walaal Su-aal baan ku weydiinayaa. Daroogada kaba kaalayo, daroogada ma fahansanid ba. Nin tuuga ood isleedahay, bal ka waran hablow, ninkaagiyo markuu baxaa isleedahay talama intuu xaday oo tuugnimo sameeyey baa la gubay, ninkaa ma lasii joogi leydeen? Marka dhinaca laga eego, family-ku way kaa saxsanayeen 100%, because of family-ku cidina lama rabto nin daroogeyste ah, tuug ah, ilmahooda inuu guursado. Nin aad ku fikirayso talo miyaa la gubay, talo mareerkii jaar ku xaday, show tuugtan guryaha usoo dhacday oo dumar baa guryaha ku sugayaba. Wari annagaa bila aragnay yaa hablo, ninkaaba sugi leydeen tuugga ah aad og tahay inuu caawa wax soo xadayo ama la qaban karo, weliba la gubayo. Markaa meeshu Kenya miyaa mise Tanzania? Meeshu may maqashaa, walaalo?
Haa.
Ma Kenya meeshu mise Tanzania?
Ya?
Meesha joogtaan ma Kenya mise Tanzania markaa waktigaas?
Tanzania, waa Tanzania.
Oh, Tanzania, okay. Waa la gubaa dadka markaa qofkii xadaa?
Ha. Ha, waa la gubaa, tuugada waa la gubaa. Waxaa loo shaaga madaxa loo geliyaa, batrool ay ku shubaan, way gubaan.
Okay guys, waxaa ogaanayna markaa ninkaa caawa dhan aad ku socoteen, dhinac kasta aad u qadqaadayseen, miyaa la gubay, miyuu nool yahay, miyuu soo noqday? Waxaan umalaynaya in la gubay anugu ninkaas inuu dhintaa umalaynaya. Masi kasii hordhacaya sheekada. Waxaa soo qortaan sheekadii Hani part 5. Part 5 baan gelaynaa hadda, isla haddaan gelaynaa, isla hadda. Part-igana intaasa ku joojinaynaa. Part-igan intaan like saarin, hal mar like saara. Roodoo soo habsaantay lagugu dhufay. Irshaad waxay tiri waan sugi lahaa tuuga. Maasha Allah, iska sug. Like saara guys. Waxaa soo qortaan sheekadii Hani iyo part 4. Ina Maria, let's go.